Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 3da bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine oo galay isbuucii labaad, iyadoo dagaalku ka socdo bariga, koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi. Boqolaal qoys oo abaaro kasoo barakacay oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Haddaba dadkaas maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin cunno. Cunno qofku hadduu haysto, waxa kale waa loo raadi karaa, laakiin markaan waxay cunaanna ma haystaan, biyo macaanna ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, hoyna haba sheeginba. Meel cidlaahay dhooban yihiin. Buushash yar yaraha loo dhisay, buushna wuxuu qadaran yahay waa la yaqaanaa, waa coosh.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland oo socdaal ku maraya deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen, iyagoo gargaar gaarsiiyey dadka ay abaarahaasi saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddigaas ayaa sidan yidhi.
Marka intaanaan soo bixin, laba gacmood oo horaan usoo dirnay biyo dhaamiska iyo xoogaa raashina maraan usoo dirnay saddex gobol. Imikana wixii wax ka badan baan imika u sidnaa. Gobol kastaba waxaan ugu soo talagalnay oo kaasha oo miili wada arkayo.
Deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ku dirireen dadka deegaanka iyo maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa kale oo aad maqli doontaan.
Yarkii nogob ku dhalatay kulaadiyo nimca dhow ku saleyni nasiibla ku helaa.
Waa hobalka ku canbaxay dhaantooyinka ee Axmed Budul. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha ayaad ku dhegaysan doontaan waraysigiisa oo qaybo kala duwan ah. Ciyaarihii ayaa sidoo kale meesha ka marnayn. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu Ruushku mari doono cawaaqib dhaqaale oo ka dhasha burburka uu u geystay waddankiisa. Warbixin muuqaal ah ayuu ku soo hadal qaaday arrin la xiriirta burburka gaaray waddanka, isaga oo wacad ku maray in uu guri iyo waddo walba oo Ukraine ku taalla dib loo dayactiri doono. Dhanka kale, weerarada Ruushka ayaa sii laba jibaarmaya. Kolonyadii ballaarneed ee ciidamada Ruushka ee kusoo wajahnaa waqooyiga Kiyef ayaan weli soo gaarin magaalada. Magaalo takadeedka muhiimka ah ee Mariupol ayaa iyana la duqeeyey. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay burburiyeen kaabayaasha bulshada iyaga oo hareereeyey magaalada. Arrintaas ayaa saamaysay cuntadii soo gaari lahayd dadka, korontada iyo biyahaba. Meelaha kale ee dagaalku ka socdo waxaa ka mid ah caasimadda labaad ee Ukraine oo lagu magacaabo Kharkiv iyo magaalooyinka Shaniif iyo Sami. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaga oo u qiil samaynaya duulaanka Ruushka wuxuu mar kale ka warramay aragtida Ruushka ee ah ku biirista Ukraine ee NATO in ay khatar ku tahay ammaanka Ruushka. Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay dhagaysanayaan hadalka Ruushka balse aysan dhug u lahayn. Wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay inay dhammaan doonaan waxa uu ku qeexay waalida reer galbeedka, ayna dib ugu soo laaban doonaan miiska wadahadallada. Dhanka kale, xogeyaha difaaca ee Ingiriiska Ben Wallace ayaa uga digay Ruushka in uu wajihi doono tobannaan sano oo go'doon ah. Mar kale ayuu ugu baaqay madaxweyne Putin inuu dagaalka joojiyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1 malyan oo qaxooti ah ay isaga carareen Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Kalabar dadkaasi waxay aadeen Poland, inta kalena waxay aadeen wadamada Hungary, Romania, Slovakia iyo Moldova. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo kulan ku leh Brussels ayaa ka doodaya soo jeedin ah in dadkii ka soo cararay dagaalka Ukraine la siiyo magangelyo kumeel gaar ah, iyada oo la siinayo deganaansho, ogolaanshaha in ay shaqaysan karaan, caafimaad iyo waxbarasho ugu yaraan muddo hal sano ah. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa sheegay in Jabaan ay aqbali doonto qaxootiga Ukraine, muhiimad gaar ahna la siin doono kuwa qaraabo ama saaxiibo ku leh Jabaan. Martin Michaelki oo ah ku-xigeenka hay-adda aan dowliga ahayn ee wadahadalka furan ayaa sheegay in ay caawinayaan qaxootiga Ukraine ee ku sugan Poland, iyaga oo taakula u diraya militariga Ukraine.
We're working on two tracks simultaneously. First of all, it's transporting the refugees and collecting offers.
Laba arrimood ayaan iskumar ka shaqaynaynaa: in gaadiid lagu daabulo qaxootiga iyo in yaboohyada la ururiyo, kadibna loo fiiriyo baahida qaxootiga. Laakiinse islamarkaa waxaan geynaynaa gargaar bani'aadminimo, iyadoo hay'ado badan ay bixiyaan cunno, dhar iyo dawooyin. Waxaan rumaysanahay in aan nahay hay'adda keliya ee u isticmaasha deeqaha inay ku bixiso waxyaabaha qaaliga ah ee militarigu isticmaalo, sida jaakadaha xabaddu aysan karin, koofiyadaha askarta ee birta ah, qalabka habeenkii wax lagu arko iyo raadiyayaasha gacanta. Waxaa kale oo noo furan arrin ah inaan soo gadanno diyaaradaha bilaa duuliyaha ee militarigu uu xogta ku aruuriyo, haddii aan helno deeq 100,000 oo yuuro ah.
Portable radios. We even have an option of purchasing a military reconnaissance drone if we get a €100,000 donation.
Wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Koonfur Bari Asia ayaa soo jeediyey xabajoojin iyo in si dhaqsi ah loo dhammeeyo xiisadda Ukraine. Warmurtiyeed ay soo saareen isbahaysiga Koonfur Bari Asia oo lagu magacaabo ASEAN ayaa lagu sheegay in uu weli jiro fagaaro wadahadal nabadeed lagu geli karo, laakiin marnaba ma aysan soo hadal qaadin Ruushka. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in Jabaan ay markii ugu horreysay xayirayso hantida maguurtada ah ee madaxyaweynta Ruushka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo Jabaan qorsheynayso xayiraado ay ku soo rogto Belarus, maadaama ay qayb ka tahay duulaanka Ruushka. Madaxii hore ee fulinta shirkadda samaysa gawaarida ee Nissan ayaa lagu helay dembi ah inuu ka caawiyey maamulihii hore ee shirkadda dakhli ay shirkaddu lahayd oo uu qariyey. Maxkamad ku taalla Tokyo ayaa ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah, maadaama uu ka caawiyey Carlos Ghosn inuu qariyo ku dhowaad 80 milyan oo dollar. Labada nin ayaa la xayiray sanadkii 2018-kii, balse sanad kadib Ghosn ayaa ka duulay Jabaan isaga oo aaday waddankiisa Lebnaan, halkaas oo uu isku qarinayay diyaarad khaas ah. Ninkan la xukumay oo ah muwaadin Maraykan ah siima xirnaan doono 3da sane ee soo socota haddii uu raaco shuruudaha xukunka. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan oo laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu bixin doono dhaqaalaha lagu dayactirayo burburka uu ka geysanayo dalkiisa. Muuqaal uu duubay ayuu ku sheegay in dib loo dayactiri doono waddooyinka iyo guri kasta oo Ukraine ku yaal. Dagaalka Ukraine ayaa ka socda bariga, koonfurta iyo waqooyiga dalkaas, iyadoo weerarka Ruushka uu galay isbuucii labaad. Qarax ayaa xalay ka dhacay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Dhanka kale, dagaalo ayaa ka socda caasimada labaad ee dalkaasi ee Kharkiv. Dhanka koonfurtana, magaalada istaraatiijiga ah ee Mariupol ayaa aada loo ilaalinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalo muhiima oo ku taala koonfurta Ukraine, sida uu sheegay duqa magaaladaasi. Dagaal culus kadib, Kherson waa magaaladii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee uu la wareego Ruushka tan iyo markii uu Ukraine duulaan ku qaaday toddobaad ka hor. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xoog ku galeen dhismaha golaha deegaanka ee magaalada, ayna bandow ku soo rogeen dadka deegaanka degan. Magaalooyin dhowr ah ayaa duqeymo xoogan laga fuliyey, iyadoo maalintii Arbacada ay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu khasaaraha badnaa ee uu dagaalku sababay. Waxaa maanta magaalada Heeg ee dalka Holland ka bilowday baaritaan lagu ogaanayo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bani'aadamnimada oo laga geystay dalka Ukraine, taasoo ay sameynayso maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Ukraine ayaa ku waramaysa in in ka badan 2000 oo qof oo rayid ah ay dhinteen tan iyo markii duulaanku bilowday Khamiistii lasoo dhaafay. Colaadda ayaa sidoo kale sababtay in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxaan Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxa sare ee xiriirka arrimaha dibadda ee hay-adda UNHCR, Christine Pirovolakis, ayaa BBC da u sheegtay in dad aad u tiro badan ay dalka ka baxayaan.
Haddii ay sidan kusii socoto, waxay noqon doontaa dhibaatadii ugu weyneed ee qaxootinimo ee Yurub ee qarnigii tegey. Tirada dadka ka qaxaya dalka waxay kor u dhaaftay 1 milyan, waxaana jira tiro kale oo milyan kor u dhaafaya oo ku barakacay gudaha. Kuwaasina waa kuwo lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan dagaalka awgeed. Dad rayid ah ayaa sidoo kale ku xayiran qaybaha kale ee dalka, waxayna isku dayayaan inay iska joogaan xabadda socota darteed ama in iyagoo badan ay u gudbaan dhanka galbeedka waddanka.
Or they're moving in vast numbers to the western part of the country.
Ruushka ayaa markii ugu horreysay qirtay in khasaare militari oo xoogan uu ka soo gaaray weerarkii uu ku qaaday Ukraine, iyadoo 498 ciidan ay uga dhinteen, halka 1597 kalena ay uga dhaawacmeen. Ukraine ayaa sheegtay in khasaaraha Ruushku ay dhaafayaan kumanaan. Sarkaalka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha gudaha, Ylva Johansson, ayaa sheegtay in guddiga uu doonayo xaqiijinta in dadka ka qaxay Ukraine aanan lagu daahin xuduudaha. Waxay dalalka dariska ku ammaantay sida ay uga falceliyeen xasradda, balse waxa ay sheegtay inay u baahan yihiin caawimaad si loola tacaalo qulqulka qaxootiga.
Waxaa la joogaa xilli lagu faano Yurubnimada, balse sidoo kale waa xilli ay tahay inaad qaadato go'aan adag. Waa inaannu meel dhignaa qorshe gaar ah oo lagu badbaadinayo qaxootiga reer Ukraine. Waxaana u baahan nahay dhaqaale si aan ula tacaalno xaalad kasta oo ka dhici karta xuduudda waddanka. Waxaanu yeelanay kulan deg deg ah 4 maalmood ka hor, haatanna mar kale ayaanu kulmaynaa. Waxaana rajaynayaa in maamulada kale aanu ku midoobi doonno arrinta qaxootiga iyo sidoo kale isla gobollada ay haatan soo gaartay saameynta.
Magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, Kharkiv ah, ayaa waxaa ku socda duqayn cirka ah. Duqa magaaladaasi ayaa BBC da u sheegay in gantaalo lagu duqeeyey deegaano ayna khasaare ka soo gaareen dad rayid ah.
Fartuun Ismaaciil, aad bay u mahadsan tahay. Markana wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in magaaladaasi ay soo gaareen qoysas 100 ka badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dadkaas ayaa kaam looga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dadkaa soo barakacay ayaa BBC da ugu waramay duruuftii ay kasoo barakaceen.
Waxaan kasoo barakacay meel Doolaantir oo hoos tagta Deeqlo. Ilaa waxaan nahay sideed qoys oo halkaa kasoo barakacday, abaaruhuna ay ku dhufteen. Horna anaa hooyanin dadkii hore oo Etoobiya ay kasoo baxsay kaxandhaalaan ahayd. Abaarihii hore kabacdi waxaa dhacday abaar waddanka hadda ka jirta, biyo la-aan leh, xoolihii ay lumeen, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Sidaas awgeed ayaan macnaha waxa weeyaan aan uga soo barakacnay. Waxaana nimid oo ku sugannahay kaamka Dooxa Mudug oo hadda aan joognaa, iyadaana ka tirsannahay. Hadda aan welina de macnaha waxa weeyaan gargaara ama macnaha waxa weeyaan aan la kulanay ma jiraanin. Anagu khaasatan halkaas anagu sideed qoys baan uga nimid oo familkeena ah, isku deegaan aan ahayn. Xaaladda iyadu weli macnaha waxa weeyaan horta gargaar weli maana helin, iyo macnaha waxa weeyaan sidaan u nimidna waa iska bare dhexmaysi waxa la dhahaa jiro oo macnaha waxa weeyaan qofku marna wax waa helaa, marna waa qadaa. Waxaan hadda hayna iyo meelan macnaha waxa weeyaan ma jiraanin, oo xoolena waa kasoo tagno hadda ka nimid, oo macnaha waxa weeyaan waxaanu soo bixin soo bixnay gargaar bila-aantinimo, macnaha waxa weeyaan meel aan ka raacno kaamkaasaan la soo dhaweeyey, welina cid noogu sidoo lagu qaabishay oo macnaha waxa weeyaan dowlad looga fiido ma jiraanin.
Magacayga waxaa la Cabdi Cali Jimcaale, ma garatay? Waxaana dadkii dhagaxaan Gaalkacyo dhinaca ka xiga deganaa weligood saarnaa, Saxqurun iyo Laanwaale iyo Gowlale iyo Bandiirle iyo saddex xili dadkii deganaa baan ahayn. Xoolihii sidaan usii daba joognaa, barqadii ayagoo iska sii socdaan ka harnay oo iska dhammaadeen. Annaga kaliyaha soo harnay, tuulooyinkaasaan soo marmarnay, hore aan soo gudubnay, kaamkaan Dooxa Mudug baan iska soo dhoobanay. Wax aan ilaa iyo haddana soo gaaray oo maxaan ku idhahdaa anfac lana ma jiraan. Maalmihii maalintaan dhowr maalmood kadib baa ayaa waxaa naloo keenay wax yaroo biyaa, laba caag iyo saddex maqaana iyo wax yaroo cuntaa oo maalin la karsaday. Toddoba qoysna waa noo is saaran oo isdhashay, waan kala hari karin. Toddobadeedi halkaana kusoo aruurnay. Haddee hoy male, biyo male, cunto male, daawo male, meeshaana dadka iska hordhooban yahay, wax dabshitaa waa iska yar yihiin. Marka Ilaahay baan sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa, iyo hay-adaha caalamka iyo dadka islaamka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay baan sugaynaa. Waxaan codsanaynaa in nalala soo gaaro. Marka u horreysa waxaan cunno, waxaan cabno, meelaan harsanno, ku hoyanno, cunto iyo biyo iyo daawo iyo hoy in nalala soo gaaro, bustayaal iyo dhar. Sida hadda adigu aan arki jirnay, bishan wixii ka dambeeya xilli roobaad weeye. Hadde roobkuna hadduu dadka saan u baahan helo, dabeeshaha ku filan, wax ka hari mahayaan. Dumarka iyo carruuruhu nafaqa la'aan bay u dhimanayaan iyo dadka waayeelka ah.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qoysaska kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano gobolka Mudug ka tirsan oo Gaalkacyo ku sugan. Dhanka kale waxaanu la xiriirnay Fartuuna Cabdi Dhoof oo dadkaas qaxootiga ah isugu geysay kaamka Dooxa Mudug oo ay iminka ku jiraan. Khadka telefoonka ayay igu warantay.
Hadda waxay ku sugan yihiin kaam la yidhaahdo Dooxa Mudug bay ku sugan yihiin oo joogaan. Dadkan dhowr meelood bay ka yimaadeen. Dad waxay ka yimaadeen Qararow meel la yidhaahdo, dad waxay ka yimaadeen meel baalkii sheegaya Hobyo agteeda ah oo la yidhaahdo Ceel Dheere, dad waxay ka yimaadeen Laanwaaley iyo halkaas, dad waxay ka yimaadeen hadduu Alla ku idmaayo Sax Qurun bay ka yimaadeen. Dad waa dad awl soo barakaco meesha jooga, abaaro hore ahaa. Dadku waa isku dhex jiraan.
Tirada ilaa hadda idin soo gaartay maxaa lagu qiyaas karaa?
Tirada hadda kaamkan dhex degan oo na soo gaartay oo dadka haddeertaan saameeyey abaaraha oo xooluhu ay ka dhammaadeen waa 120 qoys.
120 qoys tiro yar ma aha. Dadkaas yaa u maqan oo ay sugayaan?
Alle, cid kale oo markaan u maqan oo ay sugahayaan lama arko. Beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo muslimiinta waxhaysta baan waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay gargaar degdega ay la soo gaaraan. Anna hadda waxaan baalkiishaan dareemayaa culays aana awoodin baa isaaran. Saa dadkaas waxaan u hayana lama arko. Waa dad baahan, biyo macaan ma haystaan. Biyihii qaraaraa markay arkeen bay shuban ilmihii uga waasheen. Dhakhtar ma leh, isbitaal wax lagu geeyo ma leh. Dadku waxay u baahan waa dad emergency in lala soo gaaray u baahan yihiin.
Marka laga soo tago dadka hadda ay abaaruhu soo barakiciyeen, ka hor ma waxaa jiray dad kale oo kaamka ku sugnaa?
Dad kaamka ku sugnaa waa jiraan, laakiin dadkaas dad badan ma ahan.
Yaa hadda u badan dadka ku sugan meesha? Ma dumar iyo caruur baa? Ma rag baa?
Dadka meesha Dumar iyo carruur baa u badan, dumar iyo carruur baa u badan.
Yaa u badan? Maxaa ilaa iyo hadda loo qabtay?
Wax loo qabtay cadow madow weli ma jiraan.
Maxaana loo qorsheeyey in loo qabto?
Weli wax loo qorsheeyey oo layidhi waxaasa loo qorsheeyey nama soo gaarin.
Xaaladda markaad eegtay dadkan kaamka ku jira ee soo barakacay, xaaladda markaad eegtay dadkan kaamka ku jira ee soo barakacay, maxay yihiin waxyaabaha ay sida deg deg ah ugu baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin cunno. Cunno qofku hadduu haysto waxa kale waa loo raadi karaa, laakiin markaan waxay cunaanna ma haystaan, biyo macaanna ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, hoyna haba sheeginba. Meel cidlaahay dhooban yihiin. Buushash yar yaraha loo dhisay, buushna wuxuu qadaran yahay waa la yaqaanaa, waa coosh. Dabayshaas dab yar haddii la huriyo oo uu ku dhago wuu gubanayaa. Dadkaas qarib bay ku sugan yihiin, qarib.
Haddii tirada ay intaa kasii badato oo dad hor leh ay yimaadaan kaamka, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara inaysan la isxamili karin, inaan la is awoodi karin, inay waxay haystaan la arag, inuusan kaamkii qaadin, in gargaar deg dega lagala soo gaaro dadkan.
Fartuun Cabdi Dhoof aad bay umahad ayay ahayd oo ii waramaysay. Afrikada Bari saacadda waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 17 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ku saabsan abaaraha, balse markan magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu qabtay doorashada ilaa lix kursi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada Baay iyo Bakool, iyadoo dhowaan lasoo gebagabeeyey doorashadii kuraasta taalay magaalada Baraawe. Faarax Lamaane oo la socday doorashada kuraasta maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa faahfaahinta inoo haya.
Kowsaray, kuraasta maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Baydhabo waxa ay kala ahaayeen kuraasta lambaradoodu yihiin 253, 178, 50, 230, 183 iyo 275. Kursiga hore waxaa ku guuleystay 253 aan ku bilaaba ee xildhibaan Aadan Maxamed Cali oo helay 70 cod. Musharaxii la tartamaya Cabdulqaadir Ibraahim Buulana wuxuu helay 21 cod. Kursiga labaad 178 waxaa kusoo baxay Cabdulaahi Maxamed Cali oo 70 cod helay. Waxaa la tartamay Bile Xasan Cabdi oo 25 cod helay. Kursigaasna waxaa markii hore ku fadhiyey xildhibaan Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano Amar Dambe, oo mar ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, dowladda federaalka. Kursiga saddexaad oo ah 50 waxaa hore ugu fadhiyey Cabdiwahaab Ugaas oo ah wasiirka shaqada ee dowladda federaalka, laakiin maanta waxaa ku guuleystay Axmed Sheekh Maxamed Laxoos oo ku magac dheer Axmed Mashruuc. Waxaa la tartamay Maxamed Ibraahim Aadan oo 14 cod helay. Kursiga 230 waxaa isaga hore ugu fadhiyey Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi. Waxaa laakiin maanta ku guuleystay oo 77 cod helay Jaamac Taqal Cabaas. Waxaana la tartamay Cabdi Cali Cumar oo 23 cod helay. Kursiga 183.
Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa 83 cod ku guulaystay, halka Xuseen Cali Aadan oo isna helay 16 cod. Kursiga lixaad ee maanta doorashadiisu ay Baydhabo ka dhacday waxa weeye 275. Ismaaciil Iidow Maxamed ayaa 71 cod ku guulaystay, halka Cabdisataar Xasan Cali oo isna 16 cod helay. Marka doorashadii maanta ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed sidaa ayay ahayd, inkasta oo weli kuraas dhowr iyo tobana ay dhiman yihiin oo ay tahay in lasoo gebagabeeyo.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka la xiriira doorashada maanta Baydhabo ka dhacday. Markan, guddiga taakulaynta abaaraha ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno wasiire ah ayaa socdaal ku maraya gobolada qaar ee Somaliland oo ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo sheegay in biyo iyo raashiin iyo lacagba ay la gaareen dadka ay abaartu saameysay ee deegaanada ay ilaa haatan gaareen, islamarkaana ay soo qiimeyn doonaan xaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, oo isagoo gobolka Sool ku sugan u waramay wariye Xasan Galayr.
Waxaan u baxnay haddaan nahay guddigii taakuleynta abaaraha heer qaran, aniga iyo xubno wasiire ah iyo sekretarigii hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga, inaan waxaan u baxnay saddexa gobol ee bariga oo abaartan guud ahaan ku dhacday Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida oo dhan. Somaliland ay saameynta ugu badan ay ku dhacday saddexa gobol ee bariga, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaan ujeedadeedu wuxuu safrigu daaran yahay inaan soo aragno ama soo indha indhayno dhibaatadu intay leeg tahay, iyadoo inta warka inta badan hayno, haddana indhahay kusoo aragno dadka iyo dunyada iyo wax kastaba, bal intay leegtahay saameyntaa jirtaay inaan indhahay kusoo aragno oon iyo wixii aan haynay oon aan haynan aan u geyno, wixii xaaladda halkan kusoo aragnay hadhow dib aan u qiimeyno yaan usoo baxnay.
Mudane madaxweyne, deegaamada aad marteen kuwee ugu daran?
Runtii markaad qiyaasto inta ilaa intaan imika aragnay, gobolkii Togdheer waa sii dhawaan dhamayn, intiisa badan waa sii marnay. Gobolkii Soolna maantaan ku jirnay, ilaa xalay baan ku jirnay. Markaad eegto ilaa hadda soofa inta aan marnay, hadday Sool tahay iyo hadday tahay gobolkii Togdheer oo intii badneed soo marnay, way ka siman yihiin shay, hal shay bay ka siman yihiin oo waxay ka siman yihiin biyo la-aan. Roobkii laba sanadkii 2021-ka ee la odhan jiray dayrta iyo gugii oo yaraa, labadaas oo isbiirsada baa keenay wax meelihii wax biyuhu ku biyaadan u sameeyo barkada lagu kaydsado, meeshii dabiiciga ahayd ee maaragtay ballayga ahayd, ceelkii intiiba markii roobkii muddo u maqnaa, 7-8 bilood roob la dhacday, waxay ka siman yihiin biyo la-aanta. Laakiinse ilaa hadda qalbi ma jiro, xoolaha inkaasoo dhimashayna ma jiraan weliba. Ilaa imika hadda xooluhu indhahooda way fiican yihiin oo weli xoolo laga dayriyaa ma jiro. Laakiinse waxaa laga siman yahay, ma kala darna meeshii waxaa laga yaabaa say u kala daran yihiin, meesha ka dheer yihiin biyuhu ka dheer yihiin baa si dhibta baa si haysataa. Laakiinse guud ahaan waxay ay wada qabaan dhibaatada biyo la'aanta ay wada qabaan.
Marka deegaamadaasi aad marteen, ma indhaindhaynu baad u socoteen mise waxbaad u geynayseen?
Intii hore aan magacawnayna guddi ahaan aan ku jirnay qorshaynta ku jirnay in la kulano qaybihii bulshada reer Somaliland iyo hay-adihii nala shaqaynayey. Muddadaan magacawnay intaa baan ka shaqaynanay. Haddana kuma ekaana gurmadka qaranka waan wadnay. Soomaalida waxay ku mahmaada toos nin loo galgashaa tolo weerkiya. Annagu qaranku wixii horta hayay buu iyuu ku bilaabay. Marka intaanaan soo bixin, laba gacmood oo horaa usoo dirnay biyo dhaamiska iyo xoogaa raashina maraan usoo dirnay saddex gobol. Imikana wixii wax ka badan baan imika u sidnaa. Gobol kastaba waxaan ugu soo talagalnay oo kaasha oo midig wada arkayo ayaan guddiga gobolka ee taakuleynta abaaraha oo guddi uu hogaamiyo mar walba barasaafka gobolka ama guddoomiyaha gobolka ayaan guddoonsiinaynayo.
Waxa aad sidaan ee aad u dhiibaysaan dadka si ay dadka u gaadhsiiyaan, ma ku dabagalaysaan oo ma jirtaa cid la xisaabtamaysa sidii dadkii baahnaa ay u gaadho kaalmadu?
Haa, waxaan u soconaaba waa kow qorshaayagu mar wixii aan soo dirnay oo dabagalayno in halkii gaarsiina ku ogaanayno. Waxaa nala socda sekretarigii hay'adda iyo nala socda maareynta aafooyinka dabiiciga, Master Faysal baa nala socda iyo xoghayn kale. Qolo walba la xisaabtamaysa xisaab xilka iyo xisaab celinta ayaan ka soo qaadaynaa. Xisaabta kuna u garab socdaa wixii hore lasoo diray, wixii imkaasi male saasaan u dhiibaynaa, iyagoo gobolkaasi iyo cayaanta gobolka joogta halkaan ugu dhiibaynaa, dardaaranna halkaa aan ugu gudbinaynay. Mar walbana aan leenahay waxaasi laydiin dhiibay sidaad u kale dhibaato badan tihiin.
Iskuu siiya.
Dadka dhibaatada kale ee haysata waxaa ka mid a in xoolihii intii macaana aanay jirin saylad oo aan la iibsanayn. Marka inna xukuumad ahaan ma ka tashateen in xoolaha suuq loo helo, sida kuwa caafimaad qaba ee sayladda tegi karaya iib loogu heli lahaa?
Wallahi taa kolley de waa qorshe. Waxaa mar wuu iska dhacaa suuqu, kolle de suuq wuu noolaadaa, kolle suuq hoos buu dhacaa. Iminka sidaa warta warbixinta ku hayna inta yar iminkaan shaqaynaynay runtii u dambeysay, anagoo ku mashquulkahayn taakuleesha abaaraha, ayay inta badan aan ka maqalay dadka lagu soo qaylaya inay xoolihii iib lahayn. Laakiinse iminka hadda dhibaatada cusubaa timiday, maadaama dhibaatadii cusub tahay, sidii kale loo xal loogu heli lahaa xoolaha suuqa suuqlaanta ku dhacday wax dib laiska weydiin doona. Laakiinse anagu waan ku mashquulsannahay iminka ee abaarta iyo saameynta xun ku yeelatay inaan iyo hawsheeda mashquul ugu badan ka shaqeeyana.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, oo u waramayey wariye Xasan Galayr. Markana deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa markii labaad wuxuu shalay galinkii dambe dagaal ku dhex maray qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya, sida ay wararku sheegayaan, inay canshuur ka qaadaan. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Maxamed Xasan Dhalo oo jooga magaalada Boosaaso lana socday dagaalkaas ayaa goor dhoweyd Faarax Lamaane u waramay.
Waa mahadsan tahay, Faarax Lamaanow. Shalay galab ayay ahayd markii, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Puntland, warbaahinta u sheegeen in wax lagu tuurtuuray oo hoobiyayaal lagu riday magaalada, kabacdina ay Shabaab weerarhay. Laakiin ciidamo halkaasi ku sugan oo ka tirsan kuwa dowladda Puntland iyo kuwo kaleeto oo ah ciidamo deegaankaasi iska abaabulay oo muddooyinka u dameeyey Shabaab kula dagaalamayay deegaankaasi ayay iska caabin kala kulmeen. Waxayna sheegeen mas-uuliyiintaasi in Shabaab dib loo celiyey oo deegaanka aysan qabsan. Laakiin arrintaasi shalay ayay dhacday. Dhowr jeer oo horena halkaas ayay iskaga hor yimaadeen dad deegaanka ah oo is abaabulay iyo ururka Shabaab.
Dhalo, waxaad iiga warantaa deegaanka iminka waxaa la leeyahay isgaarsiintii waa ay go'an tahay, meeshana waxbaa ka dhacay, maxaan ka ognahay?
Isgaarsiinta waxaa la ii sheegay in hadda ka hor ay la gooyey oo xitaa fiilooyinka iyo birihii taawaradii taagnaa, xarkihii ee qaadi jiray isgaarsiinta ahaa in la jaray oo cidda jartayna aan la xaqiijin. Laakiin arrintaasi waxay sababtay in halkaasi isgaarsiintu ay ka go'an tahay oo aan telefoonadii la heli karin oo dadkii iyo xidhiirkoodii u adkaaday. Marka arrintu sidaas ayay u dhacday markii horeeto, wayna ka go'an tahay isgaarsiintu.
Meeshan lagu dirirayo ee la yidhaahdo Milxo, iminkana markii labaad ay tahay intaan ognahay ee Shabaab iyo dadka deegaanku ay ku dirirayaan, mase warba naga siin kartaa maxay tahay?
Deegaanka la yidhaahdo Milxo waa deegaan buureed ee hoos yaalla Casha Madow, silsilada Golis hoosteedu ayuu ku yaallaa. Deegaankaasi waxaa la yidhaahdaa Macagta, wuxuu hoos tagaa degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Halkaasi 3dii sano ilaa 4tii sano ugu dambeysay waxaa joogay dad ilaa 5000 6000 gaaraya oo isaga kala yimid deegaamo ka tirsan Sanaag iyo Bari, iyo xitaa dadka qaarkood ay Togdheer ka yimaadeen, oo dadkaasi ay u joogeen halkaasi macdan in laga qoro, laga qoto, oo dhulka godad waaweyn oo ilaa 5 mitir hoos u qodan dhulkaasi laga qodo, saacada yaaliin, mashiina yaaliin oo wax lagu farsamaysto. Oo arrintaasi ayaa dhulkaasi intii ugu dambeysay ka jirtay deegaankaasi Milxa la yidhaahdo. Isqabadka dadka deegaanka iyo Shabaabkana waxa uu ka soo bilowday, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, in meeshan cashuur ayaan ka qaadaynaa, macdantana la soo baxdaan, dadkii deegaankuna ay diideen. Iska horimaad ayaa markii koowaad dhacay, dadkaasina way is abaabuleen. Iska horimaadkaasi kadib ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland meesha tageen. Marka deegaanka noociisu waa sidaas.
Maxamed Xasan Dhalo ayuu ahaa oo Faarax Lamaane u waramayey. Ee markana mid ka mid ah beelaha degan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in uu boobay kuraas ay beeshaasi lahayd oo iyadoo aan isinkii xaqa u lahaa uusan saxiixan la doonayo in doorashadiisa la qabto. Suldaanka beesha Yibraha, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac Ayax Dhowre, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu u gacangeliyey ee kursigaasi cid kale, sababo uu ku tilmaamay quursi awgeed. Eedeyntani ayaa imanayso xilli Axadda soo socota la filayo In Boosaaso ay ka bilaabato doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka ee deegaan doorashadu ee tahay magaalada Boosaaso. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac Ayax Dhowre waxa uu u waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Waxaa jira in beeshaydu ku leedahay matalaad aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed heer federaal, hal kursi oo lambarkiisu yahay Hoob 220, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Boosaaso. Saad la socotoba, kuraasta maanta taalla Boosaaso ee 16-ka ah, kursi walba waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay ama wax laga weydiiyaa waa isinka guud ee beesha, ama ha ka diiwaan gashanaado heer dowlad goboleed ama ha ka diiwaan gashanaado heer federaal. Kursigaas wax gacana uu hadda noogu jiraa ma jiro. Waxaanu aragnay isaga oo yaala miidiyaha iyo beijka ay ku leeyihiin guddida doorashooyinka heer maamul goboleed ay yaaliin nabadoonadii iyo bulshadii rayidka ahaa ee soo xulaysay. Marka wax talo aanu ku lahayn iyo wax nalaga weydiiyey iyo waxaan wax ku ogeyn midna ma aha.
Marka xaggee ku maqan yahay? Waxaa tiri gacan nooguma jiro kursigu, sidee baanu gacan idinku jirin?
Adeer, horta kursigani 20 sannadood buu soo taagnaa ilaa shirkii Carta. Waxaa seexayay aabbahay oo Soomaalidu wada taqaan, Suldaan Ayax Dhowre, waa nin caana, Ilaahay ha u naxariisto. Isaga ayaa ahaa raggii dhidibada u soo taagay ilaa Carta ilaa Imbagati, meel walba oo shir nabadayn ah lagu qabanayay. Nin caan ku ah nabadaynta Soomaaliya iyo isu keenista ummadda Soomaaliyeed, Ayax Dhowre meel walba waa laga yaqaanay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Isagaa soo saxeexi jiray kursigan. Kadib markii uu xanuun ku yimidna, xilkii anigu igu wareejiyey. Sanadkan bay ahayd inaan saxeexo anigu kursigan. Markaa sidaa daraaddeed dee maba hayaba kursigaba, wayga maqanya, meelaan ka seexay iyo meelaan aan ku gudbiyey midna ma jiro. Wuxuuna ku maqan yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagaasuu doona u maamushay.
Sidee madaxweyne kursiga ugu maqan yahay? Guddiga doorashooyinka waxay soo saareen liiskaas, inkastoo aad sheegtay inaysan odayaasha rasmiga ahayn, haddana madaxweynaha ayaad tiri waxbaa ku maqan. Arrintaa haddaad dadka u jilcisid, xaggee wax ku maqan yihiin?
Kursiga waxaa lagala tashadaa isinka guud. Isinku wuxuu soo xulaa shanta xubnood ee soo xulaya ergooyinka. Isaga ayaa soo xula, u soo gudbiya guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed, dhabarkana kasoo saxeexa. Taas waa taas oo de wax warba laygama soo siin, mana ogeyn meel lagu gudbiyana war kama hayn. Ta aan kuleeyahay madaxweynuhu ku maqan yahay, madaxweynuhu isagaa maamushay, qaabka wax u socdaana isagaa u dhigay. Dee waxbuu naga soo weydiin lahaa, waa madaxii u sarreeyey Puntland maanta. Hal mar baanu kulannay, kulanka yagaasi wuxuu ahaa aan isu soo noqonno. Imaantinkii aan sugayay in mar labaad la ii yeerana, waxaa soo baxday un dadkan ergooyinka qoranaya iyo kursigii oo laleeyahay waaba la dooranayaaba.
Waa isu tagteen, maxaa ka wada hadasheen madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay sidii bal laysula dhiraandhirin lahaa kursigan, cidda maanta matali lahayd. Waxaan u sheegay madaxweynaha kursiga inaan asteeyey, jifo gaara u asteeyey, qofka ay u baahan yihiinna ay iyagu ka xushaan, ama doorashaha ku soo baxo ama si kale ha ku yimaadee, in jifadaa lagala xisaabtamo oo kursigu jifadaa ka soo baxo. Sida ay u asteeyeen isimada reer Puntland oo adiguba aada og tahay guud ahaantood, taas unbay la mid ahayd astaynta anigu aan asteeyey. Waxaan filayaa dhammaantood astadoodii waa socotay, laakiin taydii ma soconin. Laakiin halkaa waxaa iiga muuqatay dulmi, cadaalad darro, quursi nala quursaday haddaanu nahay beesha Yibraah ee aan isinka u ahay, oo aad moodo ummaddii in nalaga takooray, madaxweynuhuna naga takooray ummaddii kale. Sidii uu ula xiriirayey isimada kale aan la ii tixgelin, layla xiriirin, sidii la doono loo maamushay kursigaas.
Madaxweynuhu ma wuxuu ku yidhi, haddaa u sheegtay inaad astaysay kursiga oo aad beelo astaysay, ma wuxuu ku yidhi beeshaa ka daa, mise wuxuu ku yidhi cid baan rabaayo iisoo saar? Arrintaa miyuu kaala hadlay adiga?
Madaxweynuhu maya, wuxuu igu yidhi astaynta ka daa kursiga. Anna waxaan ku yidhi astaynta laga dayn maayo kursiga ee ciddii beeshaas ka soo baxaysa ka xulo.
Maadaama aan ognahay guddiga doorashooyinku inay shaqadan leeyihiin, ka xulada tani adigu aad wax siisay maxay ahayd?
Waxaan uga jeeday uun beeshii aan u asteeyey in ay kala soo baxaan guddida doorashooyinku qofka ay u baahan yihiin. Dee guddiga doorashooyinkuna waynu ognahayo madaxweynehay toos ugu xiran yihiin, amarkiisaanay fuliyaan. Waxay ii sheegeen kursigaas iyagu awood inaanay u lahayn, awoodoodu inay ku xiran tahay xafiiska madaxweynaha.
Dhanka beeshiina soo ma jirto kala jajabnaan oo ma jirto cid la socota ee raggan kaleeto oo liiska lagu soo saaray? Soo iyaga ruuxoodu beesha maaha? Ninka kursiga doonaya iyo dadka kaleeto aad sheegayso iyaguna soo beesha maaha, oo lama rabo xagga midnimada beesha intii dadka kale aad eedayn lahayd, suldaan?
Aqalkan hadda aynu fadhino albaab buuley laga soo galo.
Laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay isinkii ugu sarreeyey, laga soo gelayey, wixii looga baahday lagala xiriirayay. Taasaa meesha ka baxday. Waxaabad moodaa xukuumadda Puntland aniga beeshayda inay isku kaadirayso.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac Ayax Dhowre oo u waramayay wariye Maxamed Xasan Dhalo. Dhanka kale, waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno maamulka Puntland si ay eedeymahaasi ugu jawaabaan, balse inooma suurtagelin. Waa tahay, ciyaarihiina haddii aan eegno, caawa kulamo FA Cupka ka tirsan ayay kulan waaye dabcan ayaa dhacaya. Everton iyo Boham ayaa wada ciyaari doona 11-ka habeennimo iyo rubi saacadda Afrikada Bari ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wararka kale ciyaaraha waxaa ugu waaweyn oo weli aada loo hadalhayaa arrinta la xiriirta ee bilineerka u dhashay waddanka Ruushka ee Roman Abramovich oo doonayo inuu iibiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxa uu ballanqaaday in lacagta halkaasi kasoo baxda uu ugu deeqi doono si loo caawiyo dadka ay dhibaatada kasoo gaartay dagaalka ee Ukraine. Arrintan waxa ay daba socotay cadaadis caalami ah oo cunaqabateyntan loogu soo rogayo maalqabeenada Ruushka ee aadka ugu dhow madaxweyne Vladimir Putin. Ciyaarihiina halkaasi ha inoo joogeyna, dhegeystayaal. Markana waxaanu u gudbaynaa barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oo aad nooga barateen maalin walba oo Khamiis ah xilligan oo kale ilaa inta laga gaarayo 6da maqribnimo oo gow ah aad dhegeysan doontaan. Waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Hal mid haddii aan taabto oo aan soo tuuriyeeyo, gabadh dhuuban oo buuran oo quruxla taahaysa oo xaafad joogtaan ka helay shalay aroortii. Markii aan jalleeceenna xeebeerka la i taabtay, lulma aan yarayn iyo hurdaa laygu soo rogay. Anoo quurin ayaan isidhi mow iljabisa.
Anoo quurinaya isirima u iljibisaa. Waa waraysi dhinacyo kala duwan leh oo aan idinkaga hayno hobolka dhaantada ee Axmed Budul. Goordhow ayaadna waraysigiisa dhegeysan doontaan. Barnaamijka tahniyadaha arooska, dhalashada iyo meherka sidoo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Heesaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Sida layliyo Qays yanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa. Sida layliyo Qays yanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhi dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesho xidhi dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa.
Adigaygu lamaan. Waa tahay, heestaas oo dhammaystiranna goordhow ayaad maqli doontaan, balse waxaan marka hore ku bilaabayaa warqadda inaga soo gaartay dhegeystayaasheenna ee dhegeystaha nasiibka u yeeshay galabta inaanu warqadiisa hormarino. Waxaa diraya dadka kale ah bro Maxamuud Warsame Ruush, Qadar Maxamed Xasan Laba Qayd loo yaqaan, Cabdisalaan Dayib Cilmi, Xasan Kayd Maxamed Xuseen, Cabdiqaadir Xasan Cali, Qaasim Cawaale. Waxaa kaloo diraya Doctor Cabdisamed Cismaan Daahir, Doctor Axmed Suldaan Saleebaan, Doctor Muxyidiin Xaaji Xuseen, Doctor Maxamed Mahdi Sheekh Muuse, Doctor Cabdishakuur Cabdulaahi Sanco, Doctor Mubaarak Maxamed Yaabe, Doctor Mustafe Muumin Aadan, Doctor Mustafe Xuseen Aadan Xoogsade, Doctor Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Cali Gurguurte, waa Gurguurte, Injineer Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gagaajir iyo Doctor Mustafe Jaamac Barkhadle. Waxa ay dhammaantood joogaan Somaliland, waxa ayna tahaniyad u dirayaan Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo Xamde Faarax Maxamed oo meherkoodu Talaadadii 22-kii bishii labaad ee ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Isku waara, uwad khayr qabana kala hela ayaa la leeyahay. Annaguna aamiinta ayaanu raacinaynaa.
Warqadda kale, abtiyo Cabdulaahi Xaaji Cumar Yaabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa diraya. Waxaa kaloo diraya Maxamed Xaaji Cumar Yaabe iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xaliimo Xaaji Cumar Yaabe, odaygeeda iyo caruurteeda. Waxaa kaloo diraya Cabdisalaan Xaaji Cumar Yaabe ee xaaskiisa iyo caruurtiisa, Safiya Xaaji Cumar Yaabe, odaygeeda iyo sidoo kale caruurteeda, Saynab Xaaji Cumar Yaabe, odaygeeda oo ah Cabdi Jaamac Buux Cabdi Ogaadeen, iyo caruurtooda oo kale ah Naciima Cabdi Jaamac, Maxamed Cabdi Jaamac, Samsam Cabdi Jaamac iyo Khaalid Cabdi Jaamac, Ugbaad Cabdirashiid Yuusuf, Mune Cabdi Jaamac, Kaltuun Cabdi Jaamac, Fayse Cabdi Jaamac, Khadiijo Xaaji Cumar Yaabe, odaygeeda iyo caruurteeda, Bashiir Xaaji Cumar Yaabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cali Nuur Xaaji Cumar Yaabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Xaaji Cumar Yaabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdirashiid Xaaji Cumar Yaabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo dhammaan ree Yaabe Shirwac, dhammaantood oo aan halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Waxaa la leeyahay waxay kala joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxa ayna tahniyad meher ah u dirayaan Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo Xamde Faarax Maxamed oo 22-kii bishii labaad meherkoodu ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay noqda reerkii isku waara, ubad khayr qaban ah kala hela, aamiin. Tahniyadan waxaa sidoo kale diraya asxaabta BBC da oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Xasan Sheekh Cumar. Waa tahay dhegeystayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeena iyo waraysigii Axmed Budul ayaad goordhow dhegeysan doontaan, balse markan.
Sida layliyo qays yanu laasimayo, hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays yanu laasimayo, hurda kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhi dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesho xidhi dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee, laxawgayga daree lubigaada gelisee. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee, laxawgayga daree lubigada gelisee. Liqi waaye cunto cashaq ba ilurayo, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq ba ilurayo, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee, laqayaad noqotee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye.
Dadku ay la damaan, haddan la isla lulay, midun baa lugo'e. Wax loolan jacayl dadku ay la damaan, haddan la isla lulay, Midun baa lugo'e.
Maxaa dhacaya?
Hayga leexinino, ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexinino, ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legleg socodkaaga ayaa yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye.
Waa tahay, aan heestaasina halkaa uga gudubno. Markana Axmed Budul Ismaaciil waa abwaan iyo fanaan dhaantooyinka ku canbaxay, kuna nool caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka aan iraahde ee Jigjiga. Wuxuu aayihiisa faneed ugu waramay wariye Ismaaciil Buur Gaabo. Gaar ahaan waxa uu ka hadlayaa ee marka ugu horeysa dhaantada iyo curinteeda.
Waayahay, ma abwaan baan ku dhahaa mise fanaan?
Kolba kii afkaaga kusoo horreeya.
Goortii kuugu horreyseed fanka soo gasho?
Fanka waxaan ku soo biiray 2010-kii, taariikhda milaadiga, European calendarka loo yaqaano.
Waayahay, markii ugu horreysay maxaad samaysay?
Dhaantadii ugu horreysay aan sameeyey waxaa la odhan jiray dhaantada Daruur, oo xilligii degmooyinkii cusbaayo dhowr iyo tobanka ay ugu horreeyey halkan deegaanka laga sameeyey, dib curashaduna ay waagaa bilaabmaysay. Dhulka dooga baadan aynu soo daawano, aan dalxiisne, Daroor kaalay waada degne.
Dhulka dooga badan aynu soo daawano, aan dalxiisne, Daroor kaalay wada degne. Waan ku doortay oo dumar lama sinida, xubna dabacasanley, ma daroor baad ka timi?
Su-aal guud oon ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyey fanka inaad soo gashid?
Runtii horta anigu waxaan ahaa dadka halabuurka ku dhashay. Halabuurka igu jiray unbaana kalifay inaan fanka soo galo, maadaama anan wax curiyo ahaa, iskuna ogaa inaan wax curin karo. Taa awgeed ayaan fanka usoo galay runtii.
Dhaantada qayb sugaanta ka mida weeye, noocyo kala duwan bay leedahay. Sharaxaad kooban ma naga siin kartaa?
Dhaantadu runtii waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaalida, weliba lafdhabartiisa weeyaan. Waa marka ciyaar dhaqameedka la samaynayo ciyaarta keliya ee marka iyada oo aan muusig wadanin oon farshaxan kala wadanin, sideedii caadiga ahayd loo tumayo, cid walba soo jiidata weeyaan. Way ballaaran tahay runtii, iyada oo markaa si guud loo wada eego jaanteedu ay isu eg tahay, haddana qaab ciyaareedkeedu waa kala duwan yahay, codadkeedu wuu kala duwan yahay. Sida ay u kala duwan yihiin teembooyinka afka qalaad loo yidhaahdo reege, sambo, kratris, iyaduna waxa weeyaan waxay leedahay rigo, ruquusho, garbaroga, guuxo, berberey, waxyaaba fara badan noocaas ay u kala baxdaa. Runtii waa ciyaarta keliya la odhan karo ciyaar dhaqameedka Soomaalida way ugu qanisan tahay weeye.
Samaynta dhaantada casriga ah, timiga markii laga soo tago iyo heesta markii la samaynayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta runtii labadaba waa uun suugaan, waxaana curinaya uun halabuur. Waxaa kala duwan uun midna waa dhaqankii oo waxaa laga samaynaya eraya dhaqameed, midna waa dee suugaanta casriga ah oo iyadana runtii waxa weeye isku suunbaa, dareenka unbaa kala duwanaan kara, laakiin iyaga oo u qaybsan ciyaar dhaqameed iyo fankii casriga ahaa ee caadiga ahay oo heesihiya waa isku midun. Wax saasoo farqo saasoo udhexay ma jira xagga curinta.
Waayahay, dhaantooyin badan baad leedahay. Dhaantada ka sokow weli hees ma isku dayday?
Innaa lilaahi haddaan heeso waxaan ka yaabay rag badan mushaarka laga joojiyo.
Waayahay, dhaantooyinkaaga dhaantadee ugu jeceshahay?
Kolbataan marka masraxa ka qaadayo, walow ay jiraan dee dhaantooyin caan baxay oo iyagu ay bulshadu jecel yihiin, anigu waan sameeyaa, laakiin bulshada kala doorata oo kala jecel. Kolbata ugu saamayn badan ayuunba anigana ila qaalisan.
Hal dhaanto oo is leedahay way ugu saameyn badnayd sanadihii lasoo dhaafay, balqaqac nooga sii.
Nogob weyno naqhelaya ku noolaada oo geela naxnaxaya ku duduwanirga. Nogob weyno naqhelaya ku noolaada oo geela naxnaxaya ku duduwanirga. Hoyga nabada ee lagu wada nastiyo nafta
Dhaantooyinka aad qadid, Axmedow, mararka qaarkood ma loo qaataa inay yihiin kuwo siyaasad lug ku leh?
Dadka qaarkood way la jiidhaa wadda siyaasadeed kuwa degan, dhaanta jacayl oo iska jiidhaa jirta oo iyagu u turjintaan xaaladda marka ay ku sugan yihiin siyaasadeed. Laakiin aniga marka horeysan samaynaya rabitaankayga, wax siyaasad ay ku lug leeyihiin ma jirto. Lakin waa laga yaabaa sugaan ahaan wixii aad samaysaa xaalad markaa jirta inay ku fadhiisato.
Waraysigii Axmed Budul ee qaybtiisii labaad ayaa goordhowaad maqli doontaan, balse markan aan soo qabto hal warqad ah. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: magacaygu waa idin salaamayaa dadiya barnaamijka musiga iyo salaamaha. Tahniyad aroos ah waxaa diraya Injineer Borow, Salmo Mustafa Xaaji Isaaq, Fardowso Mustafa Xaaji Isaaq, Shamso Mustafa Xaaji Isaaq, Xabso Mustafa Xaaji Isaaq, JK Mustafa Xaaji Isaaq, Jacfar Mustafa Xaaji Isaaq, Sakariya Mustafa Xaaji Isaaq iyo Cabdiqaadir Mustafa Xaaji Isaaq, Mursal Cali Kerow, Axmed Cali Kerow, Maxamed Cali Kerow, Mukhtaar Cali Kerow, Aadan Cali Kerow, Aniso Cali Kerow iyo Shariif Cali Kerow iyo Anzal Cabdulaahi Maxamed, Iqra Cabdulaahi Maxamed, Cadey Cabdulaahi Maxamed iyo hooyo Saciido Sheekh Aadan, hooyo Iido iyo Cabdi Ismaan Abar Yar Orow, eedo Faadimo Ibraahim iyo Injineer Borow Kamaas Faarax Bare iyo dhammaan asxaabta. Waxay tahniyad aroos ah u dirayaan baa leeyahay arooska iyo aroosada, boqorka iyo boqorada, Sabriin Mustafa Xaaji Isaaq iyo Cabdirashiid Cabdinuur Cabdi oo arooskoodu ka dhacay Dhadhaab Dhagaxley Camp. Ducadana waa dhankiina, isku wara u wada khayr qabana kala hela ayaanu leenahay. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaa idinku duwayaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena, aan iraahday qaybtii labaad ee waraysigii ee hobolka dhaantada ee Axmed Budul uu la yeeshay Ismaaciil Buurgaabo. Qaybtanna waxa uu markii hore kaga hadlayaa bal inay jiraan dhaantooyin isaga si gaar ah u taabanaya iyo in kale.
Dhaantada gaal iyo islaamba ka qayliya ugu dambeysay waxay noqotay dhaantadii Sool runtii. Halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyaday badale dhashay, halgamacaanayo Sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaaba waa laga haga hadhay. Halyeeyadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyaday badale dhashay, halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Haa, way jirtaa runtii. Ninku markuu hal abuur yahay, inta ugu badan suugaanta waxaa laga yaabaa inay naftiisa la xidhiidho, marka laga tago waxyaabo kale oo uu bulshada ku matelayo. Marka waxaa jirta dhaanta la yidhaahdo Dhiig Joojin. Yartu waa dhaawaco dhulka kama kacde, ana dhiig joojiniyo irbadyaa iga dhiga, dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dheegayaa igu xidha. Dhaantada weyn. Yartu waa dhaawaca dhulka kama kacde, ana dhiig joojin iyo irbadyaa iga dhiga. Dhadhan malaha nolol ay ka dhiman tahay, yarta dhinaca iyo dheegayaa igu xidha.
Waayahay, gabadha aad u samaysay waa xaasaskaaga miya?
Horta haddaynu idaacadaha wada farfarayno, waxyaaba badan baa ka soo baxaya. Runtii calafs kumanaa yeelanin. Xaaladda noocaas ee jacayla calaacalka ee runtii aan ka dhawaajiyey waxay ahayd wax ka baxsan imka xaasaska dee jooga ee igu cindan, way ka baxsanayd runtii. Dee sideeduna, Ismaaciilow, dumar badan baa igu cindan. Dumarkaa badan intaanu aniga Ilaahay isla ognahay mooye, dee inta kale adiguba waad garanaysaa runtii.
Waayahay, marka mid gooni ah dhaanta marka aad qaadid dareen jecel ka warramayso, xaafadihii iyo haweenkiina ay mid iyo wax ka badan yihiin, seed u maaraysaa?
Wallahi horta runtii kolba haddii ay tiim ama gaanta gaadhaan dumarku, Ismaaciilow, dee waddo dheer baa kugu furmaysa. Haddaad mid ka mida istidhaahdo ku sharaf, waqti bay kugu qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa in haddii aad farageliso oo aad waxaasoo dhan oo dumar ahee ay kugu hareereysana dabcdeen waxba samaysana, xuquuq badan oo dadka kale ee Soomaalida iyo gobollada iyo degmooyinka ay lahaayeen ba inay iyagu qaataan ayaa dhici karaysa dee. Marka sidaa awgeed waa in laisu ilbarcaleeyo.
Abwan, waxaad sidoo kale hibo u leedahay samaynta maansooyinka iyo weliba gabayada. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa jacburkan uu ka fiican yahay. Sideed isku tihiin hal jacburahoo aad barnaamijka uga qayb galayso?
Wallahi runtii jacburku wuxuu iila mid yahay sugaanta kale aan sameeyo, weliba waan aad baan u xiiseeyaayoo waxaa ku jira qosol badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun Hal mid haddii aan taabto oo aan soo tuuriyeeyo: gabadh dhuuban oo buuran oo quruxla taahaysa oo xaafad joogtaan ka helay shalay aroortii, markii aan jalleeceenna xeebeerka la i taabtay, lulma aan yarayn iyo hurdaa laygu soo rogay, anoo khuurin ayaan isidhi mow iljabisa.
hal mid ah.
Waxaan leeyahay abaar adag baa lagu jiraa, Ilahay abaaraha inaga saaro. Waa ducaynaynaa, Ilahay haynaga aqbalo, haynaga abjibo. Ilaahayow abaaraha naga jebi.
Amiin ayaanu leenahay. Axmed Budul Ismaaciil oo ah abwaan iyo fanaan dhaantooyinka ku xeel dheer ayuu ahaa u waramayey Ismaaciil Buurgaabo. Waa tahay, ana halkaa uga gudubna waraysigaas. Dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Hal warqadoo dhalasho ah ayaan soo qabanayaa, waxaana diraya dadka kale ah awow Maxamuud Faarax Cigaal, awow Xasan Cabdi Nuur Bile, awow Mahada Cabdi Nuur Bile iyo awow Cabaas Cabdi Nuur Bile iyo Faadimo Cabdi Nuur Bile iyo Xamdi Cabdi Nuur Bile, Cabdi Shaakir Maxamuud Faarax, Cabdiqani Maxamuud Faarax, Jimcaale Maxamuud Faarax, Mawliid Maxamuud Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Faarax, Mune Maxamuud Faarax, Xamse Maxamuud Faarax, Nimco Maxamuud Faarax iyo Ayaan Maxamuud Faarax, Jaamac Maxamed Xirsi, Khaalid Maxamed Haybe iyo Cabdisalaam Kajooje. Dhammaan dadkaas waxay tahniyad dhalasho oo farxad leh gaarsiinayaan Cali Maxamuud Faarax iyo Ubax Maxamed Yuusuf oo gabar ugu dhalatay tuulada Qaydarka Badda oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Gabadha yar waxaa loo bixiyey Deeqa. Deeqa waxaan leenahay haba soo barbaar, tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacdaba Allah kaa dhigo. Waa tahay ee dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan ama idinku duwayaa hees oo ay wada qaadaan lamaanaha Cawaale Aadan iyo Miss Xiis.
Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn. Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Xidhiidhka dhexdeena iyo xujunagu yahay jacayl, xujunagu yahay jacayl, xubbigu waa lama huraan, cilkiisuna saarana.
Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn. Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday, dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn.
Canteena ninkii hayo aqoosta xuma tasheen, waa inaan xoojino xabiibi go'aan ku yahay.
Laabtaydu alla kuu xalan, taaduna i xaadhanay, xariir banahay surin.
Xariir la daawaday, xidiga tishaa baxday, dareen xog badan yartan u qaaday xuural cayn. Waa tahay, heestaas Misxiis iyo Cawaale Aadan ee Xubbigu waa lama huraan ayaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Xidhiidhka dhexdeena iyo xujunagu yahay jacayl, xujunagu yahay jacayl, xubbigu waa lama huraan, cilkiisuna saarana.
Xariir la daawaday, xidigti shaabaxday,